Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinka ugu dambeeya ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Netanyahu iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad lagu magacaabo oo madaxa isla galay, waxaana laisku haystaa jabka lagala kulmay Iiraan. Xafiiska Netanyahu waxa uu leeyahay waadna qaladeen oo nooma sheegin in halista intaan la eg Iiraan ay leedahay oo awooddan ay leedahay. Mossadna waxay leedahay waan kuu sheegnay ee adiga ayaa madax adeegay ee caana ka dhan. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegtay inay u diyaarisay 1 milyan oo askari haddii duulaan dhinaca dhulka ah uu ku soo qaado Maraykanka, waxayna Iiraaniyiintu ay leeyihiin dhulkeenna wuxuu noqon doonaa jahannamo lagu cadaabo Maraykanka. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalka soo dhoweynaya ciidamada Maraykanka ee gobolka lagu soo daabulayo. Arrintaasi Iiraan si weyn ayay ugu warheshay, iyadoo markaan Imaaraadku ay u muuqdaan kuwa si toosa ugu soo biiray dagaalka, balse waa loo digayaa. Qodobadaasi ayaan daqiiqadaha soo aadan barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka. Aan ku bilownee, Soomaalida waxay tidhaahdaa guushu waa aabbayaal badan tahay, cid kastana guusha way jeceshahay wayna sheegataa, laakiin waxaa laga kala cararaa guuldarrada, waana la isku eedeeyaa. Hadda arrintaasi waxay ka dhex taagan tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale hay-adda Mossad ee Israa'iil. Xafiiska Netanyahu waxa uu leeyahay hay-addan waana qaladay oo nooma sheegin halista Iiraan ay leedahay, inta ay la eg tahay iyo awooddan in Iiraan ay leedahay, balse Mossad waxay leedahay waan kuu sheegnay ee adiga ayaa madax adkaa. Warbaahinta waxay sheegaysaa in khilaaf xooggan oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo agaasimaha hay-adda lagu magacaabo Mossad. Khilaafkooda wuxuu salka ku hayaa, ayaa la yidhi, dagaalka Iiraan oo sii xoogaystay oo meel adag oo xasaasi ah maraya. Ilo badan oo Cibraani ah ayaa waxay leeyihiin agaasimaha hay-adda Mossad ayaa iska diiday in kulan wada jir ah la yeesho Netanyahu ugu yaraan toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana uu ka fogaaday in uu la kulmo Netanyahu. Khilaafkan waxaa leeyahay wuxuu yimid kadib markii Netanyahu uu eedeyn u jeediyey madaxa Mossad, islamarkaana sheegay inuu marin habaabiyey Israa'iil oo xog qaldan uu siiyey oo ku saabsan awoodda militari ee Iiraan iyo xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda bulsho ee ka taagan dalkaasi, taa oo horseeday in nidaamka Israa'iil uu hadda galo dagaal aan la hubin natiijadiisa meesha ay ku dambayn doonto iyo suurtagalnimada xiltaa guuldarro inuu keeni karo, taasoo khatar weyn ee gelin karta, ayaa laleeyahay, jiritaanka Israa'iil. Marka Netanyahu wuxuu yidhi ninkan Mossad hogaamiyo xog fiican nagama siinin awooddan Iiraan inay leedahay, islamarkaana arrintaasi waxay keentay inaan ku dhacno dabin oo hadda dagaal waxaan ku jirnaa adag oo natiijadiisa aan ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Guuldarrana haddii ay nagu dhacdo waxay horseedi kartaa, ayuu leeyahay, in jiritaankeennaba la tirtiro. Dhinaca kale, madaxa Mossad ayaa isna ku adkaystay in uu siiyey Netanyahu xog sax ah oo ku saabsan Iiraan awooddeeda iyo sidoo kale dalkaasi qaab dhismeedkiisa, balse Netanyahu arrintaasi uu ku saleeyey dabeecaddiisa khatar jeceelka ah. Wuxuu leeyahay ninkan isagaa khatarta jecel oo annaga waxaan u sheegnay in Iiraan ay leedahay awood aad u adag. Marka wuxuu yidhi Netanyahu asiga ayaa khatarta jecel oo dagaalka bilaabay, natiijada aan la saadaalin karin ee halkaasi ka imaan kartana isaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadan karo, islamarkaana guuldarro kasta oo toos ah dusha saaran doono. Waa ninka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ah, sidaasina waxaa dhahaya Mossad madaxeeda. Marka labada nin waxaa leeyahay si weyn ayay isugu eedeynayaan ee dagaalka, waxaana taasi ay muujinaysaa in Israa'iil ay kala kulmeen Iiraan wax aan la filaynin, jab iyo khasaare culus, islamarkaana hadda madaxdooda ugu sarraysa ay bilaabeen inay isku eedeeyaan xaaladda hadda taagan. Iyadoo taasi ay dheer tahay, militariga Israa'iil waxay qarka u saaran yihiin burbur oo dagaallo badan ayay galeen wayna ku daaleen, oo xaalad khatar ah oo burbur keeni karto ayay wajahayaan. Dhinaca kale, ilahan Cibraaniga ah waxay leeyihiin eedeynta iyo khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxa Mossad waxay gaartay meel aad u adag, iyagoo xitaa markan ku doodaya inay jiraan basaasiin u shaqaysa Iiraan oo ku sugan gudaha Israa'iil oo xogo sir ah siinaya Iiraaniyiintu, islamarkaana bixinaya goobaha Iiraan ay bartilmaamaysanayso ee ku yaalla gudaha Israa'iil ee xasaasiga ah.
Dhinaca kale, Iiraan waxay aad isugu diyaarisay duulaanka suuragalka ah ee dhinaca dhulka ah ee Maraykanka uu ku qaadi karo dalkaasi Iiraan. Waxaana Iiraan ay sheegtay inay diyaarisay 1 milyan oo askari haddii duulaan dhinaca dhulka ah uu ku soo qaado Maraykanka. Waxayna Iiraaniyiintu ay leeyihiin dhulkeenna wuxuu noqon doonaa jahanamo lagu cadaabo Maraykanka haddii ay isku dayaan in dhinaca dhulka ay naga soo weeraraan. Iyadoo ay sii kordhayso suurtagalnimada duulaan dhinaca dhulka ah Maraykanka inuu ku qaado Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa markan waxay bilowday inay muujiso diyaargarow militari oo aan horey loo arag. Warbaahinta Iiraan waxay inta badan ay soo bandhigi jirtay muuqaallo muujinayo gantaallo iyo drones la ridayo, balse hadda waxay bilaabeen in ay faafiyaan muuqaallo muujinayo ciidamo dhul ah oo aad u fara badan, cutubyo si gaara u diyaarsan, kuwa tababar samaynaya iyo sidoo kale diyaargarow dhinaca militariga ah oo dhulka ah oo aad u xoogan. Marka Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay waxay si weyn ay ugu feejigan yihiin duulaanka suuragalka ah ee Maraykanka dhinaca dhulka ugu soo qaadi karo ee dalkaasi Iiraan, iyagoo diyaariyey askar aad u fara badan, kuwaas oo loo carbiyey in ciidanka Maraykanka haddii ay cagaha soo geliyaan ciidda Iiraan ay la kulmaan jahanamo. Wakaaladda wararka ee lagu magacaaba Tasniim ee ay maamusho dowladda Iiraan ayaa soo xigatay ilo militari, kuwa oo sheegay inay jiraan abaabul aad u xooggan oo lagu diyaarinayo 1 milyan oo askari iyo sidoo kale shaqaalo loogu talagalay dagaal dhul ah haddii uu yimaado. Sidoo kale wakaaladdan waxay sheegaysaa in codsiyada dhalinyarada ee reer Iiraan ee doonaya inay ku biiraan ciidamada kala duwan sida maleeshiyada loo yaqaana Basij iyo sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kale ciidanka caadiga ah ay si weyn u korortay maalmihii ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin dhalinyaradii reer Iiraan markan waxay diyaar u yihiin in ay hub ka qaadaan oo dalkooda ay difaacaan, islamarkaana ay qortaan dhammaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi Iiraan. Ilahan military waxay sheegayaan iyadoo ay sii kordhayaan saadaasha ah in Maraykanka uu bilaabi karo howlgal dhulka ah oo ka dhaca Iiraan, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee dalkaasi. Waxaa leeyahay niyadda ciidamada ee dhulka ee Iiraan aad ayay u sarreysaa oo waxay sugi la'yihiin dagaalkaas. Waxaana jira ayaa leeyahay baaqiyo ay leeyihiin ciidamadaasi oo waxay leeyihiin dhulkeenna aan ka dhigno jahanamo taariikhi ah oo loogu talagalay Maraykanku. Marka waxay leeyihiin ciiddeenna waxay noqon doontaa haddii ciidanka Maraykanka ay cagaha soo geliyaan jahanamadii lagu cadaabi lahaa Maraykanka. Alcamuum waxaa leeyahay Iiraan waxay si weyn ay isugu diyaarisay duulaankaasi suuragalka ah ee Maraykanka dhinaca dhulka ugu soo qaadi karo Iiraan. Ruushka dhankiisa arrintan waa ka digay, Maraykanka ayuuna siiyey digniin adag. Ruushku waxay aad ugu digayaan in Maraykanka uu duulaan dhinaca dhulka ah ka fuliyo ee dalka Iiraan. Waxay leeyihiin arrintaasi Maraykanow haddii aad ku dhaqaaqdo cawaaqib xumo aad u adag ayaa ka dhalan karto oo guud ahaan gobolka saameyn doonto. Sababta ay gobolka arrintaasi saameynta ugu yeelanaya waxay tahay Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid dagaalka ku soo biiray oo ciidamada Maraykanka ee gobolka lagu soo daabulayo ayaa waxaa la leeyahay waxay ku degayaan dalka Imaaraadka Carabta. Arrintaasi marka Iiraan si weyn ayay ugu warhaysaa, waxaana la leeyahay Imaaraadku waxay la kulmi doontaa gacanta birta ah ee Iiraan. Maraykanku wuxuu sheegayaa in ay wada xaajoodyo ay la leeyihiin Iiraaniyiintu. Sidoo kale waxaa jirto calaamado muujinayo diyaargarow ku aadan duulaan dhinaca dhulka ah. Dhab ahaantii Maraykanka wuxuu gobolka geeyey qiyaastii 5,000 oo askari oo marinis ah. Sidoo kale diyaarado xamuul ah oo ka tirsan ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa lagu arkay iyagoo dhaqdhaqaaqyo military ka samaynaya hawada Imaaraadka Carabta, taa oo muujinayso diyaargarow la xiriira suurtagalnimada duulaan dhinaca dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Marka Imaaraadka Carabtu waxaa laleeyahay waxay noqdeen dalka keliya ee si toos ah ugu dhiiraday in ciidanka Maraykanka ee gobolka ay soo dhoweeyaan, isla markaana uu noqday dal cadowga dowladda dalkaasi Iiraan uu soo dhoweeyo. Waxaana Iiraaniyiintu ay dalbanayaan in gacanta ilaalada kacaanka qaybteeda adag la gaarsiiyo dalkaasi Iiraan. Waxaana la leeyahay maadaama ay soo dhoweynayaan cadowga iyo nacabka Iiraan. Sidoo kale sida ay warisay AFP, Iiraan ayaa digniin adag soo saartay. Digniintaasi waxay ku wajahan tahay hoteelada ku yaala gobolka. Waxay sheegtay waan beegsan doonaa haddii aad hoy siisaan askarta Maraykanka ee lagu qasbay inay ku dhuuntaan hoteeladiina kadib markii aan burburinay saldhigyadii militari ee gobolka Bariga Dhexe uu ku lahaa ee Maraykanka. Si gaar ah digniintan Iiraan ay soo saartay Waxaa loo diray ayaa laleeyahay milkiilayaasha hoteelo ku yaala Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Arrintan waxay muujinaysaa in ciidamada Maraykanka ee gobolka horey ugu sugnaa iyo kuwa hadda la geynayaba la dejiyey hoteelo ku yaala dalalka Khaliijka si ay ugu fogaadaan weerarada Iiraan ee ku wajahan saldhigyada gobolka uu ku leeyahay Maraykanka. Marka hoteeladan waxaa loo dejiyey ayaa laleeyahay ciidamada inay ka dhuuntaan khatarta ee Iiraan kaga imaan karto haddii ay saldhigyada ay degaan, maadaama Iiraan aysan inta badan hoteelada beegsan. Marka arrintaasi Iiraan way ka war heshay, waxayna leedahay digniin ayaad haysataan, waan ognahay in hoteeladiina ay jiifaan askarta Maraykanka ee ay ku dhuumanayaan. Gaar ahaan waxaa loo diray digniintan Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Hanjabaadda Iiraan ayaa la leeyahay waxay timid kadib markii ugu yaraan 13 saldhig oo Maraykanka ku lahaa gobolka ay noqdeen kuwa aan shaqayn karin kadib markii ay la kulmeen weeraro xooggan oo Iiraan ay ku qaaday. Arrintan ayaa la leeyahay waxay ku khasabtay ciidanka Maraykanka inay ka baxaan saldhigyadoodii iyagoo u guuray hoteelo ku yaala dalalka gobolka, maadaama goobihii ay degnaayeen ay noqdeen kuwa bartilmaameeda si weyna loo burburiyey oo ay doorbideen inay ku dhuntaan hoteelada dalalka gobolka. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkeena like saarto, sidoo kale kusoo biir janalkeena Axmed Toole Caalamka si aad u hesho dhacdooyin ku xiise geliyo maalin weliba.